Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu hor istaagayo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo madalsan yahay 14-ka bishani Abriil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay qorshe uu diyaarinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhana doorashooyinka waddanka. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aamo ka dhan ah danjirihii Midowda Afrika ee laga ceyriyey waddanka Faransiisko Madeira. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay wararka sheegaya afgembiga la damacsan yahay 12-ka bishani oo ku beegan maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo baarlamaanka waddanka Bakistan oo xilkii ka xayuubiyey ra-iisul wasaarihii waddankaasi Cimraan Khan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarul Xufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinintaa dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba ku daawateen, Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la xirayo xerada Xalane 10-ka ilaa 16-ka bishani Abriil, tallaabadaasi oo loo arko mid lagu carqaladaynayo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinku ay dejiyeen in la dhaariyo 14-ka bishani Abriil. Xildhibaanada cusub ayaa qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyoone oo ka tirsan xarunta Xalane 14-ka bishani Abriil, balse go-aankani lama filaanka ah ee kasoo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, magaciisana loo bedelay ATMIS, ayaa shaki weyn gelinaya in dhaarta xildhibaanadu ay dhici karto. Qoraal uu howlgalka ATMIS u diray safaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya islamarkaana fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ayaa lagu yiri: howlgalka ATMIS waxa uu howlgal amni ka fulin doonaa saldhigga 10-ka ilaa 16-ka bisha Abriil si loo ogolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxay gelin doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xusan, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday howlgalkaasi Midowda Afrika ee ATMIS. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in xanibaadani ay joojin doonto dhammaanba shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsi ee Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaayadaha ku yaala xarunta Xalane ayaa guud ahaantoodaba la xiri doonaa, sida ku cad warqadda ka soo baxday howlgalka ATMIS. ATMIS ayaa waxay sheegtay sidoo kale in xerada la gelin doono bandow 8-da habeennimo ilaa 5-ta subaxnimo, islamarkaana roondo amni gudaha laga samayn doono muddadaasi oo idil, sida ku cad ama ay ku sheegeen warqadooda. Howlgalka ATMIS ayaa intaasi ku daray in shaqaalaha lagama maarmaanka ah la baari doono loona ogolaan doono in ay galaan xarunta, sidoo kalena howlaha garoonka Aadan Cadde ay sidooda usii socon doonaan. Xayiraadani ayay sheegeen howlgalka ATMIS in la qaadi doono, islamarkaana howlaha caadiga ah ee Xalane ay dib u bilaaban doonaan.
17-ka bishani Abriil ee aynu ku guda jirno. Inkastoo aan si cad loogu sheegin warqadda ka soo baxday howlgalka ATMIS, haddana waxay u muuqataa in loola dan leeyahay xayiraadani qorshaha dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado in la qabto 14-ka bishani Abriil, maadaama xanibaada buuxda lagu soo rogay Xalane oo ay ku taallo teendhada Afisyoonina ayna suurtagal ahayn in wakhtigaasi lagu qabto dhaarinta xildhibaanada, oo xilligani ay dadaal ku bixinayso in la baajiyo Villa Soomaaliya. Tallaabada ATMIS ayaa imaanaysa iyadoo xiisad ay kala dhaxayso dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dalka laga ceyriyey madaxii ATMIS ahaana ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Afrika, Francisco Madeira, go-aankaasi oo ururka Midowda Afrikana uu ka horyimid. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kadib soo saartay qoraalka Comadera loogala noqday dalkugalka, kaasi oo ku gaara xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxweyne Farmaajona uu u dagaalamayo in Francisco Madeira uu dalka dib ugu soo laabto aanan la aqbalin dalka ceyrintiisa. Arrintani ayaana u muuqataa mid howlgalka Midowda Afrika iyo ATMISba ay kaga argudanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ceyrintii uu ku sameeyey Francisco Madeira, oo cod laga duubay uu muujinayay inuu ku milmay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa iyaguna ay isku dayayaan inay hor istaagaan dhaarinta xildhibaanada cusub oo uu wado ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay walwalka laga qabo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonaynin inuu xilka ku wareejiyo si nabada. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in beesha caalamka, mucaaridka iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay waqti geliyeen sidii dalkani doorasha ay uga dhici lahayd loogana gudbi lahaa marxaladda halista ah ee imika uu ku jiro. Waxa uu sheegay inay yar tahay cabsida laga qabo in dalkani uu galo dagaal qabiil, iyada oo laga tusaale qaadanayo dhibaatooyinkii ay usoo dulqaateen si loo gaaro dowladnimo buuxda dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalkani uu halis badan ku jiray tan iyo markii talada dalka lagu wareejiyey madaxweynaha wakhtigu hadda ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaanta sanadkii 2017-dii, markii la fiiriyo sida loo baal maray dastuurka dalka iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee waddanka ka dhacay. Xasan Sheikh oo mar kale doonaya madaxtooyada Soomaaliya ahna murashax madaxweyne ayaa caddeeyey in marnaba uusan doonayn in doorasho si xor iyo xalaala dimuqraadiya loogu kala baxo madaxweyne Farmaajo, laga soo bilaabo weerarkii January iyo baarlamaanka lagu qaaday, wixii laga sameeyey dowlad goboleedyada dalka, laguna soo gabangabeeyey sidii xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkiisa ayuu ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen in ay hal maalin xitaa fiiriyaan waxa ku qoran dastuurka dalka oo dhigaya dhammaan qodobada la isku haya xaalkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaladaad badan ay samaysay dowladda madaxweyne Farmaajo xilliga doorashada, isaga oo qiray in doorashooyinku aysan ceeb la-aan ahayn dhammaantooda. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo doorashada Soomaaliya ay marayso meel xasaasiya, iyadoo xubnaha cusub ee golaha shacabka ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo kuwo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, halkaa kuwo kalena loo diiday in ay shahaadada qaataan sababo la xidhiidha cabasho laga keenay qaabkii ay kusoo baxeen kuraastooda. Shahaadasiinta xildhibaanada ayaa si dardar leh uga socota magaalada Muqdisho, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inuu sii jiri karo khilaafka doorashada, wakhtigeedana dib uga dhacdo. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa weli dhankooda gaabis uu ka muuqdaa, waxaana weli aan xal laga gaarin.
Khilaaf ka hareeyay Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay ku dhiman yihiin 16 kursi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabangabadii waxa uu tilmaamay in Farmaajo uusan lahayn sasaan doonaya in waddanka laga qabto doorasho xor iyo xalaala oo waqtigeeda ku timaada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo dhinacyada ay qusaysa ay ka tashan doonaan arrinkaasi. Waa tahay, wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo tix raacaysa warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku amartay inay deganaashiyaha kala laabato danjire Francisco Comadera, islamarkaana aan dib dambe loo siinin waraaqaha dalkugalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha fartay in ay go-aankani ku wargeliso dhammaan cidda ay qusayso in danjira Francisco Comadera dalka aan la keeni karin, maadaama uu yahay qof aan waddanka laga rabin. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu farayaa hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde, in danjira Francisco Comadera aanu soo geli karin dalka, maadaama uu yahay qof aan dalka laga doonaynin. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay islamarkaana fartay hay-adda socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde in si ku-meel gaara loo xiray dhammaan howlihii terminaalka Moficon ilaa amar dambe laga bilaabo 10-ka bisha afraad 2022. Amarkaa ka soo baxay wasaaradda ayaa yimid kadib markii Ururka Midowda Afrika uu ku gacan sayray go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dalka uga ceyriyey wakiilkii gaarka ahaa ee Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Francisco Comadera. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa taas beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go-aankii madaxweyne Farmaajo ee ahaa inaan dalka laga eriyin danjira Francisco Comadera, sidaa darteedna uu sii joogayo. Arrintaasi ayaana loo arkay mid xaaladaasi kululeysay, islamarkaana keeni karta inuu sii siyaado khilaafka siyaasadeed ee ka taagan waddanka iyo isqabqabsiga xafiisyada ugu sarreeya dalka. Francisco Comadera ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana lagu amray inuusan waddanka soo geli karin, iyadoo laga cabsi qabo in arrintani ay kala qaybiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maamulka garoonka Aadan Cadde haddii uu sameeyo iskuday uu Francisco Comadera dalka dib ugu soo laabanayo si uu usii hogaamiyo howlgalka Midowda Afrika ee waddanka. Madaxweyne Farmaajo oo saaxiib la ah ninkaasi waddanka laga cayriyay ayaa si weyn u difaacaya, doonayana in aan dalka laga saarin islamarkaana uu kasii shaqeeyo. Hase yeeshee codka laga duubay ayaa fadeexad weyn ah, islamarkaana muujinaya in tallaabada ra-iisul wasaare Roble ay saxan tahay dalka looga ceyriyey, maadaama uu ku milmay arrimo aan shaqadii loo egmaday ahayn. Isla wararkaas intaanan ka bixina, iyadoo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed uu ku gacan sayray go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka kaga ceyriyey danjiraha Midowda Afrika Comadera, ayaa waxaa arrintaasi bayaan ka soo saaray golaha murashaxiinta mucaaridka. Ugu horeyn, midowda murashaxiinta ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin go-aanka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki, kaasoo jawaab u ahaa go-aankii ra-iisul wasaaraha islamarkaana lagu diiday cayrinta Francisco Comadera. Golaha murashaxiinta ayaa ku dooday in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid aada looga taxadaray oo ka dhashay dib u eegis lagu sameeyey howlihii uu Soomaaliya u joogay Francisco Comadera 8-dii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay sheegeen in sii joogitaanka Comadera ee Soomaaliya uu khatar weyn ku yahay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya doorashooyinka, maadaama uu si toosa ula saftay garabka madaxweyne Farmaajo oo mar kale murashaxa. Danjire Francisco Comadera marar badan ayaa looga digay ku dhex milanka siyaasadda gudaha.
Waana ka dhagaadaygay xadgudubyada uu Comadera ku sameeyey maqaamkiisa diblomaasiyadeed. Waxaa ka mid ah inuu la saftay murashax gaara, ayaa lagu yiri bayaanka ay murashaxiintu u direen Ururka Midowda Afrika. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen, sida uu dhigayo qodobka 97 ee dastuurka Soomaaliya, golaha wasiirada ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble ayaa ah hay-adda ugu sarreysa dhanka fulinta ee dowladda Soomaaliya. Ma jirto awood kale oo xafiis madaxweynaha uu ku jabi karo go-aanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Bayaanka ayaa guddoomiyaha Midowda Afrika lagu xasuusiyey in madaxweynihii hore Farmaajo uu yahay murashax u taagan doorashada socota, taas oo sharci darro ka dhigaysa faragelin siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah Francisco Comadera iyo taageeradiisa qaawan ee murashaxnimada Farmaajo, oo ay ku micneeyeen mid aan la aqbali karin oo khatar ku ah hufnaanta doorashada. Midowda murashaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in sida ay aaminsan yihiin uusan hoggaanka Midowda Afrika ogolayn faragelin lagu sameeyo mid ka mid ah dalalka ururka, iyagoo codsi u diray guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Golaha murashaxiinta waxay si xushmad leh uga codsanayaan guddoomiya Muuse Faki inuu ka laabto warmurtiyeedkii uu ka soo saaray arrintani, islamarkaana uu garwaaqsado go-aankii sharciga ahaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ilaalisay hufnaanta doorashada kuna cayrisay ambasador Comadera, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka soo baxay. Ugu dambeyntii, golaha murashaxiinta ayaa ugu baaqay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika inuu Soomaaliya usoo magacaabo wakiil daacada oo wanaajin kara xiriirka Soomaaliya iyo ururkaasi, kaasi oo dhexdhexaad ka noqon kara arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Waa tahay, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee u dabaaldegidda sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska militariga Soomaaliya. 12-ka bishan ee Abriil ayuu 62 sano u jirsanayaa ciidanka xoogga dalka oo la asaasay bishii Abriil ee sanadkii 1960-kii, balse muddooyinkii dambe waxaa jirtay hadalhayn afgembi la sheegay inuu qorsheynayo Farmaajo. Taliya Cabaas ayaa sheegay in munaasabadani ay qusayso sanad guurada oo kaliya, islamarkaana ka talis ahaan ay ballan qaadayaan in qorsho kale aan lagu hoos qarin munaasabadooda. Waxaan caddaynaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u dabaaldegi rabo maalintani 12-ka Abriil oo ah maalinta aasaaska ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Cabaas ayaa intaasi ku daray, waxaan nahay dadkii dhiigooda u horeeyay dalka, ujeedo kale oo aan wadan karno ma jirto in cadow aan la dagaalano, midka gudaha iyo kan dibadda ayaa inaloo aas-aasay, sida uu sheegay. Taliyaha ayaa sheegay in ay soo gaadheen wararka laga faafiyey oo tilmaamaya in militariga uu maalintaasi ku dhawaaqi doono qorshe xukun militari ah, balse waxa uu fidinta wararkaasi ku eedeeyey dad dana siyaasadeed oo gaara wata. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Cabaas ayaa sidoo kale ka warbixiyey diyaargarowga xuska 12-ka Abriil, isagoo qof kastoo ay xafladaasi ku casuumeen ka codsaday inuu uga soo qeyb galo si kalsooni leh oo farxadooda uu ula qaybsado. Waa tahay, ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa lumiyey codkii kalsoonida kadib markii baarlamaanka dalkaasi aqlabiyadiisu ay ka codaysay hogaamintiisa. Arrintani ayaa timid kadib markii ay muushin ka dhana Cimraan Khan ay soo dhigeen xisbiyada mucaaridka ee waddankaasi. Baarlamaanka waddankaasi ayaana looga fadhiyaa inay maalmaha soo aadan ra-iisul wasaare cusub deg deg usoo magacaabaan. Isniinta ayayna yeelan doonaan kulan deg dega si ay usoo doortaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Cimraan Khan oo codka kalsoonida ka waayay baarlamaanka.
Dadka falanqeeya siyaasadda Bakistan ayaa waxay sheegeen shakhsiga bedeli karo Cimraan Khan inuu ka imaanayo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka, uuna noqon karo Shahbaz Shariif oo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaaz Shariif. Daqiiqada ka hor inta aan codbixintu bilaaban, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Bakistan oo xulifo la Khan ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.